Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid a wariyaasha Soomaalida oo muddo ku jira xabsiga Somaliland ayaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay muddo 2 sannadooda, waxaana xabsigaasi la sheegay inuu ku mutaystay taageeri uu u muujiyey xilligii ololaha doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wariyaha iyaga Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warbixintani Hargeysa nooga soo dirtay.
Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku dhow 2 bilood ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay ku xukuntay 2 sano oo xadhiga, kadib markii ay xeer ilaalinta Somaliland ku soo eedaysay weriye Cabdimaalik in uu taageeray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale inuu ka soo horjeestay qarannimada Somaliland maruu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxayna maxkamaddu sheegtay inay labadaasi qodob ku weyday, balse ay ku heshay qodobka ah inuu fidiyey warar ay sheegeen inay ahaayeen been abuur iyo sidoo kale sumcad xumo.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay ku xukuntay Cabdimaalik Muuse Coldoon 2 sano xadhig ciqaabeeda oo uga soo baxay markii aanu eegnay galdacwadeedkiisa, caddaymii maxkamadda la hor keenay, isla markaana aanu ku qanacnay. Waxaanu ku xukunay 2 sano xadhig ciqaabeeda. Saddex qodob baa ku eedaysnaa oo ahayd laba ka mid ahaa inuu tegay Xamar uu islamarkaana taageeray Farmaajo, iyo qodobo kale oo fara badan ba ayuu ku eedaysnaa. Markaa qodobadii uu ku eedaysnaa aduu xaashideedii ku xusan yihiin, laba qodobna waa lagu helay oo qodobka 212 iyo qodobka 328. Qodobka 220na waa lagu waayey, 2 sano xadhig ciqaabeeda lagu xukumay.
Inkastoo qareennada Cabdimaalik u doodayay ay kasoo horjeesteen qodobkaasi lagu xukumay, waxaanan ka waraystay go'aanka maxkamadda qareen Maxamed Abakor oo ka mid ahaa qareennada u doodayey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Xukunkaasu wuxuu ahaa xukun cadaaladda ka fog oo aanu cambaaraynayno, sababtoo ah weriyuhu wuxuu tegey Xamar, wax kale muu samayna, wuxuu taageeray ninka layaa Farmaajo. Farmaajo taageeradeeduna dee xagga sharciga dembi kamaha, xeerka ciqaabta guud kuma jirto, xeer gaaro dhigayaana ma jiro. Dowladahana qofku ra'yigiisa isagaa xora inuu cid taageero. Sidoo kalena wuxuu ka sheegay Somaliland goonistaaggeeda iyo qarannimadeeda iyo juquraafigeeda midna ma jiro. Okay, waxaa lagu eedeeyey qodobo aan xidhiir la lahayn wixii meesha la keenay, oo ay ka mid tahay qodobka 220 oo ka hadlaya madaxweyne ceremoniana. Ceremonial waxaan uga jeedaa madaxweyne, ra-iisul wasaare dowladdii Soomaaliya 1964kiiba qodobka xeerkan la dejiyey. Markaa Soomaaliya markaa waxay lahayd madaxweyne iyo prime minister. Qodobkuna taasuu ka hadlayey. Maxkamadda horteeda kama cadaanin. Maxkamadduna qodobkaa waxay tidhi laguma helin, hase yeeshee waxay tihi waxaa lagu helay qodobada 212 oo ka hadlaya nin muwaadina oo waddanka dibaddiisa ka soo caayay sumcad xumo iyo magaranaysa warbaahinta kasii daayey. Taasina maxkamadda horteeda kama cadaanin, taasoo markaa weliba saameyn ku yeelatay waddanka, sumcadxumadaasoo saameyn ku yeelatay waddanka, taasuna maxkamadda horteeda kama cadaanin. Qodobka kale lagu eedeeyena wuxuu ahaa inuu faafiyey warar been abuura ama la buunbuuniyey, taasuna xagga sharciga dembi kama aha. Marka maanaan filin maanta in xukunkaas ku dhaco, laakiin xukunkaas wuxuu u muuqanayey xukun siyaasi ah, xukun siyaasadaysan ayuu u muuqanayey. Ambiila waanu ka qaadnay, aadna waa uga xunnaa.
Waa tahay garyaqaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, hadda 2 sano ayaa lagu xukumay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Labadaasi sano ma yihiin qaar la iibsan karayo oo xadhig la iibgelay?
Maya, xagga sharciga waxaa la iibsan karaa xadhigu haddii uu sanad iyo wixii ka yar ayaa la iibsan karaa. Meelaha qaarkoodna lama iibsan karo, laakiin qodobada qaar baa iibku ogol yahay, laakiin sanad hadday ka badato iibku ma jiro xagga sharciga.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabada xilka uu kula wareegayey wasiirka cusub ee gaadiidka badda iyo dekedaha ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan noo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa ka dhawaajiyey in dekadda Muqdisho ay noqon doonto dekadda ugu ballaaran Soomaaliya, waxaana wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda uu ku tilmaamay inay tahay wasaaradda ugu muhiimsan. Waxaana hadalkaasi uu ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo xilkaasi si rasmi ah ula wareegay.
Haddii aynu dekedaheenna horu marino, Waxa aynu inoo suurtogeli karta inaynu waraabino, sabalay siino ilaa harooyinka waaweyn, min Muqdisho laga bilaabo Boosaaso, mid waliba Berbera, mid waliba waxay jaar la tahay dal ay waraabinayso oo isu sii gudbayaan alaabadu. Marka horumarinta dekeduhu waa hawl muhiima oo dalka u taalla. Waxaan filayaa 4-taa sannadood inay wasiirka iyo wasaaraddaba u suurtoobi doonto, iyadoo dowladdana la kaashanaysa, dekedda ugu weyn Afrika inay Muqdisho noqoto, Ilaahay idinkiisa.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, xildhibaanad Maryan Aweys Jaamac, oo si rasmi ah xilkaasi ula wareegtay, ayaa hoosta ka xariiqday in muhiimadda ay siin doonto xuquuqda shaqaalaha, waxaana ay meesha ka saartay in ay ka hortegi doonto waxa loogu yeero wax isdabamarinta.
Marka waxaana looga baahan yahay runtii inaan mas-uuliyad guud qaadano. Dardaarankii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ahayd in waddankan loogu shaqeeyo si daacada, lala dagaalamo musuq maasuqa, waa wax runtii ina wada saaro mas-uuliyaddeedaan nalooga baahan yahay inaan wada qaadno.
Admiraal Faarax Qare, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in badaha Soomaaliya iyo xuduudadooda aanan Soomaaliya gacanta ugu jirin.
Midda u horeysa waxay tahay horta baddaan leenahay xuduudeediiba ma hayno, mana naqaan, mana noo mana adduunku nooma oga. Marka badda lahaanshadeeda u horeysa, sovereignty ummaddan iyo siyaadada badda lahaanshadeeda u horeysa.
Agaasimaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay waxqabadka wasaaraddaasi muddadii xilkaasi ay soo maamulayeen wasiirada kala duwan iyo wasiirka maanta xilkaasi la wareegay.
Waan idin soo dhaweyneynaa wasaaraddu, sida aan kuu sheegnay ra-iisul wasaare, dekedaha dalka mas-uuliyadeeda ayay ka mid tahay, gaadiidka badda iyo badda oo magaceeduba uu ku tilmaaman yahay.
Ugu dambayntiina waxaa kormeer lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee dekedda Muqdisho, iyadoona halkaasi xog waraysi lagaga dhagaystay maareeyihii hore ee dekedda magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan uu ka qayb galay wasiirka umuuraha gudaha ee Soomaaliya oo looga hadlayay dib u dhigidda doorashooyinka madaxtinimada Galmudug ayaa la sheegay in la isla gartay in dib loo dhigo, islamarkaana la bilaabo 10-ka bisha wadahadallo dhex maraya maamulka Galmudug iyo maamulka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Heshiiskan maanta magaalada Cadaado ay ku kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa ka koobnaa saddex qodob oo ay ka mid yihiin in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug, in 10-ka bishan aynu ku guda jirno la bilaabo wadahadal u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug, iyo in 25-ka bisha la bilaabo qabanqaabada doorashada madaxweynaha Galmudug. Heshiiska ayaa dowladda federaalka waxaa u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha, halka dowlad goboleedka Galmudug ay si wada jira ugu saxiixeen madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddiga doorashada. Qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa warfidiyeenka waxaa u akhriyey Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Wadahadallo qoto dheer iyo shirar badan kadib, wafdiga iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug waxay isku raaceen qodobada soo socda. 1, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug ee horey loo qorsheeyey in ay dhacdo 10-ka bisha afaraad 2017, lana qabto 30-ka bisha afaraad 2017, taas oo waafaqsan codsigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug. 2, muddada u dhaxaysa 10-ka ilaa 24-ka bisha afraad 2017 waxaa soconaya wadahadallada dib u heshiisiinta Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca iyo hirgelinta qodobada heshiiskaas ka soo baxa. 3, muddada u dhaxaysa 25-ka ilaa 30-ka bisha afraad 2017 waxaa la qabanqaabinayaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhacaysa 30-ka bisha Abriil.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay tixgeli doonto dhaqangalka heshiiskan.
Waxaanu rajaynaynaa hawshaasi sidaan u gaaray in ay mure dhasho. Waqtiga aanu haysanana waxaan ku dadaali doonaa in aan hawshaas sida ugu fudud oo suurtagal ah aanu hawshaa u gallo markaanu Xamar ku noqonnaba. Dhinacyada ay qusayso oo dhanna waxaan rajaynaynaa inay si niyad furaan ah oo niyad sami ah Oo ay wax walba ka horumarinayaan danta dadka iyo deegaanka iyo xaaladaha taagan in lasoo arrimaha la fududeeyo.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna siihayaha xilka madaxweynaha, ayaa ugu baaqay maamulka Ahlu Sunna inay qaataan heshiiskan si loo gaaro xal waara.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro runtii darafka kale oo barnaamijkan uu quseeyo oo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan markhaati ka ahay, maadaama aan 2 sano muddo ku dhow aan madaxweyne ka ahaa, madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dowladda Galmudug, in isku dayo badan oo isku daynay arrintan oo hadda ka hor dhacday ay fashilmeen. Waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay arrintan aqbalaan si hore u aqbaleen, dowladda federaalka oo cusubna ay fursad siiyaan, arrintan ay nooga faa'iideeyaan annagoo dhan haddaan nahay reer Galmudug, aan u midowno sidii Galmudug oo maaragtay mida aan u midayn lahayn.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inay bilowdaan wadahadalada dhex mari doona Ahlu Sunna iyo Galmudug, iyadoona la isla qorsheeyay in 30-ka bishan aynu ku guda jirno ay qabsoonto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay gobollada halbowlaha u ah siyaasadda waddanka Soomaaliya, waana xaruntii dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Dadkiisu weli ma gaarin qof iyo cod inay ku doortaan guddoomiyaha ama maamulka gobolkaasi. Maxaa hortaagan inay gaaraan mase gaari karaan? Waa xog ururintii telefishinka Universal. Laga soo bilaabo 1991-kii waxaa jiray tiih siyaasadeed oo salka ku haya taabagelinta dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay iyo soo celinta sharciga iyo kala dambeynta iyo heybadii qaranku lahaa si loo gaaro nabad iyo nolol cadaalad wadata oo halbeegeedu yahay sarreynta sharciga iyo xuquuqda muwaadinka oo leh wada noolaasho iyo xaqdhowr. Haddii dalkaagu ka hooseeyo heerka dowladnimada oo aadan adigu weli garan, haddii lagu weydiiyo waryaa Soomaaliya, waa inaad dareentaa xuquuqda waddanka kugu leeyahay iyo tan adiga aad ku leedahay oo ad u istaagtaa samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo qalfoofkiisu weli taagan yahay. Waa dareen laxdin leh in Soomaaliya ku qanacdo in qabyaaladdu noqoto mid siyaasadda ku dhex milinta, kuraasta dowladnimadana lagu qaybiyo, iyadoo cid walba ay og tahay haarooyinka iyo jariimooyinkii qabyaaladdu sababtay oo qaar badan oo inagu naga mid ahi weli la daalaadhacayaan garasho iyo aqoon darro awgeed. Maanta marka laga hadlo siyaasadda, ma aha geed harweyn oo ruux kasta oo Soomaali ah uu deg dego uga helayo hoos oo uu si nabada ugu noolaado. Waxaana la yidhaahdaa Soomaaliya waxaa burburay dowladnimada, laakiin dad badan ayaa qaba in dowladnimadu aanay burburin oo dadka ay burbureen, sababtoo ah dowladnimada waa la dhisi karaa haddii dadku ay isbedelaan. Siyaasadda Soomaaliya maalin kasta waxa ay leedahay weji cusub oo beddelaya kii ka horreeyey oo aan samayn wax laga dhaxlo ama lagu xusuusto taariikhda. Waxaana dadka Soomaaliyeed xilli walba ay la kulmaan barashada siyaasi cusub oo wata qorshe iyo dad cusub oo howlfuliyaala, kuwaasoo dadka ay ku dawaqaan habka iyo hanaanka howlqaybinta uu la yimaado. Waana sababta keenta in siyaasiyiinta iyo siyaasadduba ay macno iyo waxqabad ay yeelan weydo. Xog ururintu waxa ay si hoose u eegaysaa dhismaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir iyo howlaha adag ee horyaala. 3 maalmood ka hor waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii iyo duqii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ka mid ah guddoomiyaashii gobolka soo maray guddoomiyaashii ugu wanaagsanaa. Waxaana intii uu xilka hayay lagu xusuusan doonaa inuu ahaa nin degan, howlkar ah oo ka shaqeeya horumarinta iyo bilicsimada caasimadda Muqdisho. Xilku waa meerto, waa mas-uul iyo wakhtigiisa. Waxaa lagu bedelay Taabit Cabdi Axmed oo noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Waa aqoon-yahan cilmiga maamulka iyo maareynta bartay oo hore madax uga soo noqday xafiiska madaxweynaha, haddana ka shaqaynayay arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo ahaa ku-xigeenkii safiirka Soomaalida ee waddanka Maraykanka. Intii uu ka shaqaynayay xafiisyadii uu ka soo shaqeeyey waxaa lagu yaqiinay howlkarnimo iyo dadaallo waxqabad badan. Marka laga soo tago magacaabidda Taabit Cabdi Axmed, xog ururintu waxay eegaysaa gobolka Banaadir muxuu u baahan yahay in laga qabto xilliganse, isbeddel ma lagu samayn karaa? Banaadir laga soo bilaabo 1936-dii waxaa ka jiray maamullo isbedelayay oo ay madax ka soo noqdeen Talyaani iyo Soomaali. Waxaa lagu qiyaasaa inay soo mareen in ka badan 40 maamul oo mid kasta uu ku maamulayay hab maamul gaara oo aan ka wada turjumaynin danaha dadka ku nool.
Waxaa la soo maray xilli Banaadir ay ka mid ahaayeen gobollada hadda loo yaqaano Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, oo iyana cirifta ugu xagaysa ay ahaayeen labada magaalo xeebeed ee caanka ah, Baraawe iyo Cadale. Banaadir waa wadnihii Soomaaliya. Waxay beri caan ku ahaan jirtay caasimadda ugu ammaanka, bilicda iyo nadaafadda badan dunidana, waxay ka mid ahayd caasimadaha lagu dalxiiso. Maanta ammaankii ay caanka ku ahayd ma haysato, nadaafadii lagu yaqiinay waa ay weysay, bilicdii dib ayay uga dhacday oo heerkii la rabay ma gaarsiisna, dalxiisna warkii daa. Waxaa intaa u sii dheer, weli horumar gaarsiinteeda looma tartamo oo ma soo doorato dadkii hogaamin lahaa, oo weli waxaa soo magacaabo madaxda dalka hogaamisa. Weli lama tarakoobin loomana diyaarin hanaankii dimuqraadiga ah ee doorashada qof iyo cod. Degmooyinku ma laha wakiilo iyo golo deegaan, gobolkuna ma laha golihii deegaanka gobolka. Mashaariicda gobolka ee caalamiga ah ma qorshaysna. Adeegyada bulshada sida iskuullada, isbitaalada, adeegyada gaarka ah iyo korontada iyo taleefanka iyo biyaha iyo taabantaabadii dadka gobolka lama hirgelin. Hanaankii canshuuraha iyo taageerada gobolka weli waxa ay ku dhex milan tahay dowladda dhexe. Lama kala soocin kaabayaasha dhaqaalaha gobolka iyo kuwa dowladda dhexe. Xuquuqdii matalaada gobol ahaan ee aqalka sare sida dastuurku qabo waa laalan tahay. Xuquuqdii doorashada muwaadin ee matalaada aqalka hoose, mid beeleed iyo mid goboleed midna uma magacaawna. Kaalintii ammaanka dadka gobolka ee sugidda ammaankooda lagama qaybgelin. Sidaasoo kale lama kala soocin shuruucdii caasimadda Muqdisho iyo tii gobolka Banaadir. Waxaa uu sii dheer gaboodfallada iyo dhibaatooyinka dadka deegaanka ku dhacay oo weli aan la helin sharcigii kala saari lahaa iyo maxkamaddii gobolka ee cadaaladda saldhiggeedu noqon lahaa. Intaas oo dib u dhaca Banaadir ayay gaar u tahay, waxaana usii dheer martigelinta iyo tabantaabada dowladda dhexe oo saldhiggeedu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xog ururintu waxa ay ku soo gunaanadaysaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Axmed, waxaa laga sugayaa wax ka qabashada dhammaan dhibaatooyinka hor yaalla oo u baahan wax ka qabasho deg deg ah, oo haddii wax laga qabto tusaale fiican u noqon karaa dhammaan gobollada dalka oo dhan iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamed Cumar, iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray gobolka Shabeelle, waxaana halkaasi ay xarigga kaga soo jareen mashaariic nololeed oo halkaasi laga hirgeliyey. Wariyahayaga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waftigii ballaadhna uu hogaaminay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo weli ku guda jira socdaalkii ay toddobaadyadanba ku mariyeen gobollada deegaanka oo gaadhay degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, ayaa waxauu xadhigga ka jaray madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar mashruuc biyogelin biyo macaan ah oo si dhigjoojin ay xukuumaddu uga hirgelisay degmada Dhanaan. Dhanaan oo ka mid a magaalooyinka ugu faca weyn deegaanka, weligeedna la eldarnayd oon iyo harad, ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay xukuumaddu ka taabagelisay mashruuc biyogelin ah oo ay ku baxday 30 milyan oo bir oo laga soo jiiday qabalaha Bacaada oo 32 kilomitir u jira magaalada Dhanaan, looguna talagalay in looga jawaabo abaaraha. Magaalada Dhanaan oo caan ku ah biyaha Dhanaan ayaa waxaa shacabka degmadaasi fajac weyn ku noqday sida biyo macaan oo 32 kilomitir qulqulka biyaha ma kala sarraynta dhulka ku soconaya iyagoon wax qarash ayna ku bixin loogu hirgeliya muddo 2 bilood ah. Taasina waa midda keentay in wadar ahaan shacabka ay ku heesaan hees ay u ceriyeen biyaha ay heleen. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo shacabka kula hadlay isla goobta xadhigga looga jiray biyaha macaane sida dhigjoojinta loogu sameeyey shacabka reer Dhanaan ayaa waxuu sheegay in mashruuca biyogelinta ee Laab Dhanaan uu yahay mashruuc ay xukuumaddu dhammaystirayso si uu xal waara ugu noqdo dhibaatadii biyo la'aantahay ee muddada dheer ka jirtay Dhanaan. Mashruucan cusubina uu yahay mid si deg deg ah loogu sameeyey shacabka maadaama lagu jiro xilli abaareed.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan aragno biyo Dhanaan jooga. Waktigan xaadirkaa ceelkan waa loo baahnaa baan dhihi karaa, si deg degaa loogu baahnaa. Marka la eego baahida biyaha, waxa weeyaan waxaan dhihi karaa waa biyo fiican oo waxa weeye aada u wanaagsan, dadkii xooluba ay cabbi karaan. Ilaa haddana waa kii la cabayo lagu soo gaadho, laakiin waxaa kasii fiicnaan doonaa haddii la yidhaho inaad maxaan ku rahaa biyo xareeda cabtaan oo waxa weeyaan webiga oo la macaaneeyey ama dhoobada laga saaray biyaha Webi Shabeelle in Dhanaan La keeno, taasaa ballan inoo haddii la yidhahdo.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdiga uu soo kormeeray kaydka biyaha iyo hanaan shaqeedkiisa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey sida loogu guulaystay mashruucan oo dhammaanshihiisu la kowsaday curashada roobka guga.
Biyahan waxay ku yimaadeen waa gravity, ceelkaas sarreeya, haantuna way hooseysaa. Marka gravity bay ku imanayaan. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan biyaha bacaad laga qoday halkan waxay ku imanayaan waa gravity. Marka nin ceelka agtiisa ka cabaya iyo haantani isku mid bay u yihiin bay ka dhigan tahay. Waa arrinta muhiimkii, waa taas weeyaan. Ceelka marka la istaaro, water pointiga ag yaalla ama cater traverka ag yaalla iyo haantan reservoirkani waxa weeyaan isku mid bay, maxaan ku rahaa, ayay ka dhigan tahay. Oo ceelka unbaa labadaba geynaya, power kale uma baahna, booster kale uma baahna. Taas waa guul weeyaan inay 30 kilomitir oo waxa gravity ay biyahana kusoo gaadhaan. Marka waa wax mataqaanaa lagu farxo.
Mashruucan biyogelinta biyaha macaan ee degmada Dhanaan oo ay ku baxday 30 milyan oo bir ayaa waxaa fuliyey xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa kadib gelinkii hore ayaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu kulan la qaatay shacabka degmada Dhanaan qaybihiisa kala duwan, iyadoo madaxweynuhu uga warbixinayay shacabka xaaladda lagu jiro waqti xaadirkan iyo dadaalada sida wadajirka u wada wadaan xukuumadda iyo shacabku ee looga jawaabayo dhibaatooyinka ay keeneen abaaruhu. Waxauna ku booriyey bulshada inay si dhaba u sameeyaan allabari si uu eebba uga dulqaado culayska dabiiciga ee ka dhashay isbeddelka cimilada.
Hadda kabacdina qorshaan qaadnay waa biyo, beer iyo caafimaad, biyo, beer, cilmi yaan qaadnay, biyo, beer, maxaan ku rahaa, calaf. Qorshe la yidhaaho baabaca marka la isku dhufto saddexdaa er marka la isku aqriyo maxay noqoni? Baabaca, baabacay noqonayaan. Marka biyo, baad, war meeshaas biyo baad toona malaha hadii la yidhaha waa meel khatara. Biyo baad meel hadii la yidhahna waa meel jannaha. Marka inaan biyo iyo baad yeelano, caafimaad, cilmi, saasaan usoo koobnay. Marka baabaca bay noqonaysaa, baabaca qorshahaasaan gelayna, maadaama waxa weeyaan la tirtiraya saboolnimada deegaanka. Meelaha laga tirtiri dee Dhanaan baa kow ka ah, bawiyoonba meelaha aan leenahay waxa weeyaan dadka laga quudin doonaa, dadka ayaa laga quudin doonaa. Waxa weeye waa Dhanaan koobay ka tahay, dhulsan oo wanaagsan oo aada u habboon oo waxa weeyaan hadday mar waraabto lagu maxaan ku raha goosanayo hadhuurka. In Dhanaan waxa weeye maxaan ku raha xoogga la saaro, gaar ahaan beeraha xoogga laga saaro, gaar ahaan la qabto waxa weeyaan laagahan la maamulo oo lagu duwo maxaan ku raha beeraha. Waa qodobka ugu muhiimsan ee Dhanaan codsan lahayd, waa kaas weeyaan. Waa qodobka ugu muhiimsan ee Dhanaan codsan lahayd saaka kaas weeyaan. Mar haddii biyaha cabta hesho, ta ku xigtana waa beertii aan beeranay, maxaan ku rahay, bawo iyo oomana nagu soo duwa, waa taas weeyaan.
Geestooda shacabka degmada Dhanaan oo xukuumadda uga mahad celiyey dadaaladan kala go'a lahayn ee nolosha shacabka wax uga beddelayso, gaar ahaan biyaha macaan ee sida dhiig joojinta loogu sameeyey, ayaa waxay sheegeen inay sii wadeen allabariga.
Maanta danayn baanu helnay, dabagal baanu helnay, waxaanu helnay dadaal iyo ballan ay xukuumaddu noo qaaday oo ay kaga dhabaysay bil iyo badh gudaheed. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maanta biyo ay qasabaddu saa u qulqulayso oo macaan, shalay waan ku weysaystay duhurkii, casarkiina waan ku weysaystay, saakana waan ku weysaystay. Intaa tijaabo waxaan ka qaadayay, intaa waxaan tijaabo ka qaadayay tayadooda iyo nidaamkoodaan ka qaadayay. Waxaan ku soo masaalay biyaha qoraxay baan ku soo masaalay. Way isku eg yihiin xagga dhadhanka, waa biyaha qoraxay. Meel walba anu macnaha kilkeena dhul badan baan ka maray, biyaha qoraxay baan ku soo masaalay.
Meel ilaa iyo intaasoo kun oo sano aan biyo laga cabin oo oon lagu baaba'ayay ayaa biyo laga sameeyo tubada qulqulaysaa. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka kale, sida deg dega loo soo geliyey, anuu ahaan Ilahay bale ma filin, waayo kuwaalihii horma raacinay. Tan waa si dhabaa looga tallaabo qaaday, waa laga go'aan qaatay.
Madaxweyne, annagu Dhanaan haddaan nahay dhibaatooyin badan baan soo marro xagga biyaha ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Shalay markaan halkaa aan aragnay biyihii qulqulaya waan yaabay, daana kolley aad baan u yaabay, waxaan ma biyaha baan idhi.
Madaxweyne, waxyaalaha ay dowladdu qabatay oo xukuumadda dowladda Soomaaliya Itoobiya ay qabatay wax la soo koobi karo ma aha. Wax weyn baad noo qabatay, waxa aadna tiraahdaana madaxweyne waad kaga dhabaysaa. Shan doorka dhowta haddaad noo taad waxaa tiri 25 beri gudahood degmada dhan waa in biyaha lagu soo geliyaadna tiri. Sidii baanu ku sugino annaga haddaan nahay dumarkii, dhalinyaradii, haweenkii, odayaashii haddaan nahay, ballankaagin baan sugaynay. Maalinka 21 ahayd baan biyo waxay soo gaadheen, tubadu waxay soo gaadhay halkan kaamka hortiisa ah. Haddana waxaan dhaansanaynaa bisha gudaheediiba waxaan dhaansanaynaa biyihii. Marka madaxweyne aad baan ugu faraxsannahay annaga aad haddaan degmada Dhanaan nahay, gaar ahaan gobolka Shabeelle oo degmada Dhanaan haddaan nahay, biyahana soo gaadhay ee degmada Dhanaan hadda ku soo gaadhay aad baan ugu faraxsannahay.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay degmada Dhanaan ka qaybiyeen biyo iyo baad, calafka xoolaha iyo weliba dawo. Wafdiga uu Dhanaan ka anbabaxay ayaa sii maray qabaleeyo ay ka mid yihiin Shiniile, Burqayar iyo Higlaalabiir.
Wasiirka arrimaha gargaarka ee dowladda Soomaaliya Maryan Qaasim ayaa maanta waxa ay ka qayb gashay munaasabad lagu daahfurayay wejiga koowaad ee gargaarka dowladda Sacuudi Carabiya ay gaarsiinayso dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Wariyahayaga Sakariya Maxamuud Timacade ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Mashruucan maanta ay ka furtay dowladda Sacuudiga magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay qaybinta raashin ku dhowaad 25,000 oo qoys oo ku nool guud ahaan dalka. Waxaana maanta 500 oo qoys oo degan degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ay ku bilowday, kuwa oo ka mid a dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir. Sacad Aswad Muhanad oo ku hadlayay magaca madaxa hay-adda Xalam ayaa ka hadlay mashruuca daahfurka gargaarka ee dowladda Sacuudiga maanta ka furtay magaalada Muqdisho.
نبدأ اليوم 11 من رجب 1438 هجرية في العاصمة مقديشو البدء في التوزيع على 1000 أسرة، ثم يتوالى إن شاء الله التوزيع حتى ننهي 25,000 أسرة. وفي هذه المناسبة السعيدة يسعدني أن أرحب بمعالي الوزيرة الدكتورة مريم قاسم، وزيرة الشؤون الإنسانية وإدارة الكوارث في الحكومة الفيدرالية الصومالية، فأهلا وسهلا بها ومشاركتها لنا هذا اليوم السعيد. نرجو من الله جلت قدرته أن تصل هذه المساعدات إلى مستحقيها في وقتها، وأن ينفع بها وتكون في موازين حسنات.
Maryan Qaasim, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya, ayaa ka hadashay goobaha loogu talagalay deeqdan in la gaarsiiyo.
Gargaar naga soo gaaray walaalaheen Sacuudiga ama mashruuca Sacuudiga ee gargaarka degdega ee Soomaaliya loogu talagalay. Marka aad bay noogu soo gurmadeen. Raashinkan aad arki kartaan waxaa loogu talagalay 25,000 oo qoys oo Soomaaliya oo dhan ah. Maanta waa daahfurkii. Xamar iyo agagaarkeedii gobolka Banaadir waa laga qaybin doonaa. Gobollada dhexe oo maxay ahayd Hirshabeelle waa la tegi doonaa, Galmudug waa la tegi doonaa, Puntland waa la tegi doonaa, Kismaayo iyo Jubbada Hoose waa la tegi doonaa, Koonfur Galbeed Baydhabo waa meelaha ugu soo horeeya. Baydhabo macnaha inta gobol oo Soomaaliya waa 25,000 oo qoys oo Soomaaliya oo dhan ah. Aad ayaan uga mahad celinaynaa xamlada Sacuudiya oo ay nagu gargaarayaan inay walaalaheen oo maaragta Soomaalida oo abaarta ku dhacday sida degdega ah ay noo soo gaareen. Waa waxaan horay oga barannay, haddana inay sii ballaariyaan aan sugayno. Shaqo intaan ka sii weyna inaan isla qaban doonno. Howlo badan ayay waddanka ka wadaan, waa oga mahadnaqaynaa.
Waxaa aad u mahadsan dowladda Sacuudi Carabiya oo barnaamijkan ku deeqday, oo runtii ah mid garab taag mar walba. Annagoo ku hadlayna Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, waxaan mar walba ka shaqaynaa sidii dowladaha Islaamku ay gacan u sii lahaayeen dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed, mashaariic noocan loo fuli lahaa.
Zikriye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mida madaxda xisbiyada Somaliland ayaa su-aalo laga weydiiyey xaaladda siyaasadda Somaliland kadib markii kulan ay soo qabanqaabiyeen ardada jaamacadaha Somaliland uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalay ahaa waxay ku qabteen magaalada tan kulan ballaadhan oo ay kaga hadlayeen, islamarkaana ujeeddadiisu ahayd sidii waxay uga weydiin lahaayeen haddii ay talada Somaliland ku guulaystaan musharaxiinta haatan u tartamaya xisbiyada Somaliland ka jira ee Wadani, Kulmiye iyo UCID. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen musharaxiinta jegada madaxweyne ee xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaridka ee Waddani, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba ardaydii soo qabanqaabisay kulankani ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan ardayda ka qalin jabiyey jaamacadda magaalada Hargeysa ee iyagu kulankani soo qabanqaabiyey.
Waxyaalaha iminka dowladaha Afrikaanka badidooda ragaadiya haddii aynu eegno, corruptionka ka mid ah. Corruptionkaasi sababo badan baa keena. Waxaa ka mid a qodobada keena inaan dadkii aqoonta u lahaa meeshaasi ama institutionkaasi aanay ku jirin.
Haddaba maxaynu uga baahannahay maanta inaynu fulino project management qaabkan casriga? Maxaa looga baahan yahay? Ya su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, taasaa iman karta. Waxaynu uga baahannahay waxyaabaha muhiimka ahee sida human resourceka ama financial resourceka ayay inoo badbaadinaysaa.
Sidoo kalena xubnihii golaha wasiirada ahaa ee kasoo qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Inaynu ka shaqayno dadkeena saynu u bari lahayn hogaaminta. Halkee laga bartaa hogaaminta? Marka waxa laga bartaa gurigaa laga bartaa. Iskuulka ugu muhiimsan ee dadku wax ka bartaan waa guriga.
Horta hogaamintu waa mental design, waa wax Ilaahay bixiyo, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxa maanta la qaadateen idinku waxay idiin fududaynaysaa, sida anigu aan aaminsanahay, albaabkeedii.
Bulshada waxaanu aaminsannahay in bulshada Somaliland mahadisay hogaamintii madaxweyne Silaanyo iyo himilooyinkii xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay mar labaad waxaanu soo bandhigi doonaa halkaa waxaanu ka qaadi doono oo maanta khibrad badan aanu helay, tabo badanna iyo xirfad badanna ay nagu duugan tahay.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday musharaxiinta jegada madaxweynehe xisbiyada UCID, Faysal Cali Waraabe, Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Muqdisho markaa cidda inoo maanta heshiisyadeennii aynu saxeexanay iyo wixii aan soo mamluuqdeen oo dhan way hor yaallaan. Waxa ay Muqdisho maanta uga hadlaysa ee baarlamankeeda loo horgeenaya arrimaha ee maanta waxa weeye waa halkay nagu aragtay. Muqdisho maalintii xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ee joogtay arrinkeedu sidaa ma ahayn. Haybad iyo sharaf baanu lahayn, qaranay iska ilaalisa buu ahaa, arrimaha shu'uunta hoose ma geli jiro.
Waxaan ka xumaa Maxamed Daahir haga raalli ahaadee inuu baarlamaankeennii saxay ee saxay saldhigga Berbera uu aamini waayo, uu kii Xamar abiil u qaato. Taa aad baa u fanaxsanay. Kii Xamar oo Xamar talaamoshimaa ka saaraya uu weliba ku faano, taas waa qalad.
Xamar iyo tegiddeeda dadka qaarna waxbay baadi u yihiin. Xamar hadalhaynteeda iyo la hadalkeeda iyo cidda ka timaada xisbi kudarkeeda iyo hawlaheeda adar wadeena ugu badan waa laga badisaa. Marka Xamar waxba kaga tegi maayo wixii ka jira, ismaba naqaano si aanu isu dilay 30 sano ka hor ayay noo taagantahay haddaan reer Kulmiyada.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci oo ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha bulshada ayaa maanta deeq xoola ah waxa uu gaarsiiyey dad ka soo barakacay dagaala beeleedyo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, dadkaas oo soo gaaray deegaanka Garasbaaley. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Wehliye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Deeqdan xoolaha ayaa mudane Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci waxa uu maanta ugu deeqay qoysas ka soo barakacay dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ayna deegaansadeen duleedka magaalada Muqdisho ee deegaanka Garasbaaley. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa ka codsaday dadka ganacsatada iyo kuwa xoolaha haysto inay u soo gurmadaan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Dadku waxay u baahan yihiin marka hore nabaday u baahan yihiin, marka xigana nolol bay u baahan yihiin, marka xigana nafaqay u baahan yihiin. Qofku hadday nolol hesho, noloshu sayan nafaqa lahayn meelay ka dhiman tahay. Marka annagu wax weyn ma keenin, laakiin wixii tabartaan yahaa ayaan keennay. Waxaan tusaynay walaalaha Soomaaliyeed xoola way heestaane. Waan uga mahad celinaa horta dadka say isugu gurmadeenoo Soomaalidu waa isu gurmadeen, aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay gurmadka Kuwa magaalada jooga ama dalka jooga ama dibadda jooga way soo gurmadeene, kuwa miigga jooga iyo kuwa magaalada jooga hantida lahuna inay soo gurmadaan oy xoolaha si dadka ku caawiyaan kuwa nafaqada leh.
Guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ka mahad celiya deeqdan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gargaar u soo fidiyaan dadka danyarta ah.
Maanta waxaa noo yimid walaalkeen Axmed Xasan Cadow, guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa noo yimid. Wuxuu noo keenay, sidaad arkaysiin, xoolahan meesha taagan. Wuxuu u keenay walaalihiis masaakiinta halkan wada fadhiyo oo aad arkaysiin ay dhibaataysan yihiin. Qaar ay kasoo kaceen Shabeellada Dhexe ay ka yimaadeen, qaarkood guryihii laga soo gubay, dadkoodii ay soo baaba'een, qaar ay webiga kusoo dhinteen. Muxuu hadda waxuu la qaybsanaya walaalaha dhibaatadaas ayuu la qaybsanayay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada, waxaan leenahay ha ku darsadeen isaga. Dadkan in badan loo keenay bariis, sokor, baasto, bur waa heleen, laakiin intaa waxa loo keenay wax nafaqa leh maahan. Maanta waad arkaysiin in xoolo nool loo keenay geela. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahena kale inay qaar wixii neef eri keeni karo, wixii lo keeni kara, wixii geel keeni kara, kulli inay macnaha ay dhinac kale ay u bedelaan. Hal dhinac kale haddaan ka fiirna macna ma samaynayso. Ganacsadana waxaan leenahay adduunya aakhiraba waxay u tahay wanaagay u tahay.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid a qoysaskii danyarta ahaa ee soo barakacay waxa ay la hadleen TV-ga Universal.
Dagaalka waxaa weeye, waxaa erile iyo beeraaley la isgaleen. Dagaalka erile iyo beeraaley ka bilaabatay. Markaas bedadka waa huray, bedadka waa baseen oo lahay. Haddeertaan wadna oon ku tago oon bedad soo dayna xataa ma laheen. Ciyaalkan hal or uma soo qaadna. Markaan Xamar nimid le oryaal noola sii.
Unukoo beerahayna iska ilaashanayna, sasiyeerigayna ku dhex jirno, nool waxa badeeyi oo waxaan ku hantadayna la gubi, waxaan haysan iyo waxaan ku dhaqmayna leen guryahayna la daardaari. Qaar hubi kusoo dhinteen, macal iryaalkayni qashamkayna dhan hubigan ku wada daadani. Ninkii kusoo baxayo her waa wax gaaban.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa xaruntooda waxaa looga hadlayay sicir bararka iyo nolosha ka taagan Somaliland. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo ka furmay howlka shirarka ee golahaasi ku leeyahay xarunta baarlamanka ee Somaliland ayuu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Jaamac Cali, waxaana mudanayaashii ka soo xaadiray fadhigaasi warbixin ay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha guurtida Somaliland Yuusuf Cabdilaahi Cawaale ayaa warbixin ka siiyey mudanayaashii fadhigaasi ku sugnaa xog ururin ay ka soo sameeyeen sixir bararka iyo kulanno ay la soo yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil iyo welibana Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaanay soo jeediyeen talooyin ku aadan sidii looga hortegi karo sixir bararkaasi.
In madax waxaa kaloo soo jeedinaynaa in madaxweynuhu uu u xil saaro wax ka qabashada qiimo dhaca shilinka Somaliland, ay dardar geliyaan hawshooda. Waynagii ogeyn go'aamo soo baxay, waynagii ogeyn dhawaaqyo soo baxay, waynagii ogeyn talooyin la soo jeediyey. Haddaba talooyinkii la soo jeediyey iyo dhawaaqyadii ka soo baxay xukuumadda iyo cidday la wadaagaysay, dee waa in sideedii wax loo hirgeliyaa, sideediina ay ku socotaa, halkii la dhigayna laga sii qaadaa oon halkii uun lagaga hadhin. Maanta waxaynu ogsoonnahay sixir bararkii iyo abaartii inay yihiin labada aafo, oo haddii uu sixir barara dhacay dee abaartiina way sii laba jibbaarantay, sixir bararkiina wuu sii laba jibbaarmay. Sidaa daraaddeed bal xukuumadda iyo hay-adaha la halmaala iyo tijaartu dib ha iskugu noqdaanoo sidii wax looga qaban karayo shilinkan Somaliland isticmaalkiisa waa in la hirgeliyaa ama laysku dayaa intii awooddu ay saamaxayso.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamanka ee Somaliland ayaa sheegay inaanay khusaynin Somaliland mooshinka ay Baarlamaanka Soomaaliya ka soo gudbiyeen saldhigga militari ee dowladda Somaliland ku wareejisay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta.
Iyo Soomaaliyana laba dooloo kala gaara weeyaan. Marka dalna dal kaleeto maslaxaddiisa iyo aragti iyo arrimihiisa dee kama hadli karo, laanno wax hawla oo iyo wax shaqaa iyo wax xidhiidh oo ka dhexeeya baan jirinba. Dee uma baahna ogaanshahooda maadaama ay baarlamaankoodiiba ay keeneen. Marka waxa weeyaan dowladdooda unbaa ka dambaysa, laakiin waxaan u aragnaa wax aanay shaqo ku lahayn, iyagana khusayn.
Inay ka shaqaynayaan, waana hawl aan iyaga u oolin weeyaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera. Shirkaasi jaraa'id waxa uu kaga hadlay sababaha keenay in xoolihii laga dhoofin jiray Somaliland la joojiyo. Wariyaha iyaga Maxamed Ilka Case ayaa warbixintan Berbera nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, maruu maanta warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Berbera, waxa uu kaga waramay shir uu kaga qayb galay dalkan Kampala. Shirkaasi ayaa lagaga hadlayay sababihii loo joojiyey xoolaha nool ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhoofin jiray dalalka Khaliijka Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya.
Kaga qayb gallay shir ay imanayeen dhinacyada kale ee aynu wadaagno neefka Soomaaliga ah. Neefka Soomaaliga ah waxaa looga jeedaa neefka ku dhaqma dhulka ay dadka Soomaalidu degaan, hadday noqon lahayd Etoobiya, hadday tahay Kenya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Jabuuti, meel kastaba. Waxaynu ka hadlaynaa labada dhinac ee neefka iswadaarsada. Qolo waa dowladaha Carbeed ee Bariga Dhexe oo ay Sacuudi Carabiya ugu muhiimsan tahay. Qolada kalena waa qolooyinka xoolaha dhaqa ee Soomaalida ah iyo dekedaha ay ka dhoofaan oo inta badan ah dekedda Berbera iyo labada dekedood ee kale ee Boosaaso iyo Muqdisho. Markaa shirku wuxuu qayb ahaan ahaa Somaliland iyo maamulada hoos yimaada dowladaha Soomaali federaalka. Halkaa waxaa ka muuqata marka calaamadihii shirkaa dadkii ka qayb galay ama dhinacyadii ka qayb galay. Waxaa lagaga hadlayey ee ugu muhiimsanay waxa ay ahaayeen in la isweydiiyo oo dhinacyada ay khuseeya neefka xoolaha iyo ka ganacsigiisu, gaar ahaan dhinaca dhoofinaya. Waad ogtihiinoo ganacsigu wuxuu dhinacan kale ee uu dirayay neefka waa inay isweydiiyaan maxaa dhacay. Neefkii baan baa ku yimi, waa la xanibay. Kuwii inaga qaadanayay Sacuudi Carabiya ugu weynayd way joojisay. Waa maxay sababtu?
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka hadlay dhakhaatiir Sacuudiyaan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Berbera, kuwaas oo baadhaya maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha nool. Wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Garanaysaa ama hubinaysaa sida ay maxaajiirteennu u shaqayso, waayo maxaajiirta ilaa iminka, maxjarada ilaa iminka jira ee Sacuudi Carabiya neefka xoolaha inay u diraan ogol. Dabcan waa ogtiinoo wuxuu ka baxaa halkanuun intiisa badani, laakiin waa afar maxjar oo halkan ku yaala iyo laba maxjar oo Boosaaso ah iyo mid Muqdisho ah. Toddobadaa maxjar baa ugu waaweyn.
Waa Maxamed Ilkacase, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.
Xaaladda caafimaad ee dadka ku nool deegaanka Taleex iyo tuulooyinka ku xeeran ayaa laga dayrinayaa, iyadoo meelaha qaarkoodna la sheegayo in uu ka dhacay daacuun calooleed. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warbixintan Taleex nooga soo diray.
Degmada Taleex iyo deegaano hoostago ay ka mid tahay magaalada Xalin ayaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee dadka deegaankaas ku nool, iyadoo qaar ka mid ah howlwadanada caafimaadka ee deegaankaas ay TV-ga Universal u xaqiijiyeen in xanuunka shuban biyoodku deegaankaas ka dilaacay, ugu yaraana dhowr iyo toban qof ay u dhinteen muddo 2 toddobaad gudahooda oo xanuunkaasi ka jiray. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda deegaanka Taleex iyo deegaanada ku xeeran ee caafimaadkeeda laga soo dayrinayo, ayaanu waraysi gaara la yeelanay madaxa xog ururinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Xaysimo. Waxayna TV-ga Universal u sheegeen mas-uuliyiintan in xanuunkani uu ka dilaacay deegaano hoostaga gobolka Xaysimo ay u horeyso magaalada magaalo beereeda Xalin iyo sidoo kale Taleex oo caasimadu waa gobolkaasi.
Aan ku soo aragnay waxa weeye xanuunkaasi wuu jiraa, wuxuuna ka dilaacay meelo badan oo ka mid ah degmada Taleex. Waxaa ka mid ah Taleex gudaheeda oo meesha ugu badana, meesha labaad waa Xalin Dhumay meesha la yidhaahdo, meesha kale ee dadka barakacyaasha ay degan yihiin ee Gabidheer la yidhaahdo, sidoo kale Qawlo iyo Maragmaal. Cid wax u qabatay markii aanu waraysanay dadka caafimaadka iyo kuwa kaleba iyo meel looga soo gurmaday ma jirto. Dadkaana badankooda waxaa loo qaadaa meesha la yihahda Garoowe. Macal Garoowadii loo qaaday Ayaan oo dadka la geynayo oo meesha loo jooga garanaya ayaan wax gurmada u soo fidin. War tirada guud ee dadka ku xanuunsaday xanuunka shuban biyoodka iyo shuban dhuuga isku jiraa muddo 2 wiiga gudahood wixii u soo dhacay oonu soo ururnay waxa weeyaan 30 caruura iyo 55 qof oo waaweyn. Saddex caruura iyo shan qof oo waaweyn waa dhinteen. Sideed qof baa dhintay. Sideeddaa qof shan baa, saddex baa caruura, shan baa.
Mar ay khayradhaan u dirayeen qurba joogta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Dadkaasi waa dad la dayacay, waa dad aada iyo aada u dhibaataysan. Dhibaatadii abaarta iyo macaluusha ka sokow, xanuun ama waa daacuun. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka sida WHO iyo UNICEF iyo qurba joogta u dhalatay waddanka in waxqabad degdega oo ku wajahan hawsha ka jirta meesha iyo dhibaatada caafimaad ee meesha ka jirta lala soo gaadho, cidna aan waxba loogu dhiibin ee toos loo geeyada.
Iyadoo haatan ay sii dabadheeraadeen abaaraha baahsan ee ka jira geyga Soomaalidu degto, ayaa haddana waxaa haatan u dheer dadkii abaareysnaa xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaano hoostaga gobollada Buuhoodle iyo Xaysimo. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa lagu soo waramayaa inay ka soconayaan waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, iyadoo la sheegayo in banaanbaxyadaasi looga soo horjeedo madaxweynaha waddankaasi Zuma. Waxaa la sheegay in arrintaasi ka dambeysay kadib markii dadkaasi ay ka caroodeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo xilka laga xayuubiyey. Wariyaha iyaga Xasan Kaafi Maxamuud Shire ayaa warbixintan inooga soo diray waddanka South Africa.
Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa ka soconaya guud ahaan dalkani Koonfur Afrika, iyadoona banaanbixii ugu weynaa uu ka dhacay magaalada Cape Town oo ah xarunta looga arrimiyo dalkani Koonfur Afrika. Dibadbaxayaashani oo socod dheer ku soo maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Cape Town ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Dooni mayno, ha dhaco madaxweyne Zuma" iyo erayo kale, iyadoona ugu dambeyn ay isugu soo urureen aqalka baarlamaanka ee dalkani Koonfur Afrika. Isjijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka dalkani Koonfur Afrika ayaa waxa uu saameyn ku yeeshaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika, iyadoona cabsi xooggan ay soo food saartay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsata magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.
Magaalada maanta aad bay xaaladeedu u kacsan tahay. Ilaa iyo xalay ilaa maanta ganacsiga ma shaqaynayo. Anaga taa si fiican hadda uma aanan shaqaynin, laakiin in dukaamadeenna waa la wada xiray. Dareenka magaalada aad ayay u kacsan tahay, weli tanoo kale ma aysan soo marin.
Dareenkeena aad iyo aad buu u kacsan yahay. Magaalada waxaa ka taagan banaanbax aad iyo aad u ballaaran, hase ahaatee dukaamadii iyo wixii dhan waan kaloosana, waa la wada xidhay. Bal waxaan fiirinaynaa jawiga suu u dhici doono. Ilaa xalay ilaa iyo hadda way taagan tahay xaaladdu, aad ayay u kacsan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha badbaadiyo intii muuminiina oo muslimiina.
Dhallinyaradii Soomaalida oo ganacsatada beled ku hayd way ka wada seexdeen, qof walbana gurigiisii un ka soo bixin haddoonan banaanbaxa oona mucaarad oo Zuma auna ku ahayn ayaa la yidhi. Anagana ma rabno waxaas inaan midabta kor aan noqonno, ganacsiyadayna sidaasay ku xiran yihiin.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa dhowr jeer oo hore loogu baaqay in xilka uu isaga dego, iyadoona arrintaasi uu ka biyadiiday. Mooshinkii afraad ayaa haatan hor yaalla baarlamaanka dalkani Koonfur Afrika, kaa oo u muuqda mooshinkii ugu cuslaa ee abad laga gudbiyo madaxweyne Zuma. Waxaana sidoo kale xusid mudan in mooshinkani ay ku qaybsan yihiin xubnaha baarlamaanka uga jira xisbiga talada haya ee dalkani Koonfur Afrika.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.